Marka aniga ku dhahayo Raul Asensio dhan walba u fadhisaa markaan camal waay arrinkiisa. Xitaa ninkan waxaa ka hadlay Florentino Perez aa ninkan ka hadlay. War saaxiib yaalo, Raphinha waa u fadhisaay. Raphinha aniga shacabaa u maleynaya marka la joogo Brazil. War ninka Vini iyo ummadda dhan xitaa asagaa buuse. Markii ciyaartooyda baska ay kasoo degayeen, waxaa maqlayay magaca ugu badan leh, waana magac Raphinha. Waa Raphinha, cunug yara iska oynayo, halka Vini uu gadaal iska taagan yahay. Raphinha saameyn intaan la eg inuu kuleeyahay u maleynayo dalka Brazil. War ninkan sanadkan asagana u fadhisaa. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay Ansu Fati aabihiis. Wuxuu yidhi: "Saa ima qabat ani maalmaha dhan waa ogaa in arrinkan ninka aabihiisa kusoo hadli doono." Tol uu leeyahay qofka biniaadanka saan mar loola dhaqmi karo. Waayadan dambe waxaa ah Ansu Fati nin keliya u doodi jira ahaa waxa lagu dhaqmaa, laakiin ugu dambeyn aabihiisaa soo hadlay. Weliba aabihiis qaabka u hadlay gar uu leeyahay dhihi karaa, qaabkaana uu ku saxay aabihiisna uu u hadlo. Ninkii ahaa Luis Diaz iyo sidoo kale kooxda Barcelona oo warkooda runtii uu sii weynaaday, N'Golo Kante oo waqtiyadii ugu dambeysay si 100% loo hadalhayo, khaasatan maanta waxaa soo dhigay, inkastoo sawiradiisa ninkan hore u arkaa maalmahan dambe ilaa 3 beri ilaa 2 beri lasoo dhaaf, haddana sawirkan uu soo dhigay Fabrizio inta qof ay like gareysay xitaa bilahan Fabrizio maysan like garan dhihi karaa. War ninka taageeruu leeyahay, maxaa asagana kaaga wadaa N'Golo Kante oo lagu daray ninkii ay leeyihiin Antony iyo kooxda Real Betis plus Manchester United? Marka sida caadiga marka hadduu ilaa raada muuqaalkan waxyaabo badan iskula fiirin doonaa, mid kasta waa isdul taagi doonaa. Waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, Raul Asensio, Lamine Yamal, Raphinha, waxyaabo badan leh muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri jiraan kan follow dheh, hani lowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabal furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan au soo laabto wiilkan ay leeyihiin Raul Asensio oo ilaa hadda qof kasta runtii uu la yaaban yahay bandhiga uu soo bandhigaya, iska dhaaf cid kale. Waxaa leeyahay madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez wuxuu la dhacsan yahay qaab ciyaareedkan uu soo bandhigayo wiilkan ay leeyihiin Raul Asensio. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu yani wiil academia uu ka mid noqdo kooxda koowaad. Raul intaas waxaa u dheer in macalinka xulka Spain runtii uu amaanay. Wuxuu yidhi Raul runtii inuu matalo markaan yani uu qalmaa kadib markuu soo bandhigay bandhig fiican leh, wuxuuna qaadanaya runtii yani ciyaareed fiican. Sidoo kale xitaa waxaa amaanay Don Carlo amaanay. Hadda waa kana madaxweynaha markuu ciyaara runtii dadka dhan way amaanaan wiilkaa. Marka dadka dhan qalbiyadooda runtii jecel fara badan lagu abuuray. Qof kasta runtii wuxuu sugayaa marka ugu horeysa oo runtii u ciyaari doono xulka Spain ama daqiiqadaha ugu horeeya uu ciyaari doono, runtii si aadaa loo buunbuunin doona. Saakan waa sheegay markuu tababaranaya xitaa uu meel gas tagsan yahay, sawirkiisa waa lasoo qaataa. Anaa ugu dambeeya haddaan soo dhigay waxa dhan meel isugu keen. Raul Asensio ciyaaran caadi maahan. N'Golo Kante mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Waxaa ninkan lagu tiriya inuu yahay ciyaaryahanka loogu jecel yahay football. Yacni ma jiro ciyaaryahan ninkan laga jecel yahay. Yacni qof kasta marka aragtay N'Golo Kante uu iska jecel yahay. Maalin Maali uu tagay, ilaa hadda inuu joogo ina weliba runtii sidii yani la sheegay wuu aroosay. Inta badan la fiiri ciyaartooydan u jeed ciyaartooyda Faransa waaye, isaga Faransa u dhashtay. Xitaa ciyaartooydan qaabkay u labista asaga uma labista inta badan. Hadda asaga dharka uu wata asaga fiiri, markuu mootada u ag taagan yahay xoogaa dhar yar yani caddaata camal waaye. Marka shiiqa inkastoo yani nin diintiis ku adag uu yahay, nin afgaabar uu yahay, nin oo maxaa la muslimada dhab ee ka muuqata uu yahay, nin inta badan aan faakihiyeysa badan oo lacagta ku dheel inkastoo uusan ahayn, haddana mararka qaar waa loo baahan yahay dadka xoogaa inaad iska yar boosid, wax yar nuura inaad xirtid, yani way qurux badan tahay. Hadda dharkaas fiiri, waa dharka yani laboorada loogu talagalo kale waaye. Marka sheekha waxaan dhihi lahay waxa wax ka cun, waanu hambalaynaynaa dhammaantiinna. Commentiga bal hambali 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 lagu soo qoro. Waxaa waa sheekh runtii waa aqal galay. Ansu Fati aabihiisa runtii aad iyo aad ayuu ugu caraysan yahay waxay ku sameynayaan maamulka kooxda Barcelona. Wuxuuna leeyahay ciyaaryahanka runtii wuxuu u qalmaa fursad badan leh yani si uu u caddeeyo isaga tayadiisa. Wax walba runtii wuu bixiyaa markii yani la joogo tababarka, laakiin weli muusan helin wax runtii abaalmarin. Yani isagoo wiilkayga runtii yani chance aan la siinayn oo marka tababarka la joogana dadaal fara badan la bixinayo, haddana aan la ciyaarsiinin, maxaa u leeyahay? Marka waxaas waa laga fiican yahay, laakiin runtii Soomaaliya waxay ku mahdaa waa yeel taga lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusiyaa. Shaladana idin sheegay maamulka Barca waxay diyaarinayaan in ninkan laga takhaluso inta aan la gaarin xil ciyaareed, yacni intuu ka dhamaanay seasonka saara ka lagu haynaa isagoo baraf ka qabo, baatir ka jilcan uu tiimka uu isaga tagay doono. Waxaan dhan isagaas ku keenay sababtoo ah ninkan markuu suuqa furna waataa idin sheegay baxa laga kari waayay. Barca Rashford inay soo qaadatirtay, ase waa jooga, wuxuu taagan chance la siiyo, meelaa u socdo ma lahan, qandaraaskay weli waa dhuman yahay ka xaabaya waa kanay. Inkastoo wiilkan uu muslim u yahay, haddana waxaan ku dhacay oo dhan runtii isagaa runtii mas'uul ka ah. Laakiin middaa waxa yani middaa ha ku quus qaato oo markuu xilciyaareedkan dhamaado ha isaga taga kooxdan oo kooxa badan oo Yurub ka dhisan uu chance ka heli karaa. Agaasimaha kooxda Barcelona Deco wuxuu ku arkay adiga kaala sheeg Barca, inkastoo aa ogeen hore inay u rabeen Luis Diaz, Luis Diaz ilaa hadda in kooxdiisa ay usoo bandhigin qandaraas cusub, isaga iyo Jota iyo Nunes iyo xitaa Van Dijk lagu dara Salah iyo Alexander Arnold, dhammaantood iyagoo la fili karo inay kooxda ka bixi karaan. Haddana Diaz wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu cadcad ee kooxda Liverpool ka tagi karaayo. Waxaa loo badin karaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Marka targetka ugu weyn ee kooxda Barcelona waaye. Maba qam aniga Diaz yani wax weyn muu arka Diaz caawa.
Aniga Diaz iyo Rafael Leao qaadi lahaa, waana ka daa'iriya, waana ka fiican yani ahaanteeda waa. Marka Diaz ani shacab oo arkaa ma aqaano baarka waxay sanan u xiiseynayso Luis Diaz ay u sabri laayihiin. Ninkan awjeedin waxaa la Xavi Simons laba kooxood aruntii raadinaya, weliba khaasatan kooxda ugu dambeysa kusoo biirta ninkan loolankiisa waxaa waaye waa kooxda Manchester United waaye. Horena waxay u raadinaysa Liverpool. Kooxdiisa waxay caddeeyeen cidda rabta inay iibsato inay yani diyaar la soo noqdaan lacag gaaraysa ilaa 80 milyan. Niyo halkaa markay baashi taagan tahay, hal mid inaa ku darsadaan rabaa. Niyo waagi hore Neymar Jr oo kale waxaa laga soo bixinaya 40 milyan oo kale, ciyaaryahan qaali ah wax laga bixinaya lacag yar. Inta badan lamay dhici jirin in ciyaaryahan yani lacag zaa'id u fara badan laga bixiyo, laakiin waayadan dambe mid qashin xataa haddaad doonto waxaa lagu leeyahay waa 70, 80, 90 milyan lagu leeyahay. Wixii dhan baniyo way qiim beeleen. Calanka xulka Spain waxaa la weydiiyey, su-aashaana la weydiiyey markii macalinkaaga uusan kugu faanayo ama saan uusan kaaga maarmayn wax qurux badan le waay. Waxaa la weydiiyey macalinka, waxaa la lahay maadaama caawa ciyaar rabtiin, ma u ogolaan doontaa Lamine Yamal yani inuu nasto isbuucan maadaama uu daalan yahay? Macalinka wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay ciyaartooyga wanaagsan mar walba runtii way ciyaaraan, way adag tahay in la ciyaaro ciyaarahan Lamine Yamal la'aan. Marka taa yani waxay la micno tahay in macalinku uu leeyahay Yamal runtii annaga kama maarano. Mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee seasonkan kooxda Liverpool, Gavara, oo dhaawacmay, laakiin dhaawacan hal qof oo Reds taageera kamuusan nixin. Sababta maxay tahay? Ma yarkaana falow oo maya yarkaan bandhigiisa fiiri, hal mar oo lix xitaa masoo helaysa, 8 7 8 7, yacni bandhigiisa waa halka shay keliya ah ee lagu ammaani doono waaye macalinka kooxda Liverpool Arne Slot. Yacni shay keliya uu dhihi doono waa ninka anaa yani waxaa u sameeyey, yacni isagaa ninkan fursadan siiyey oo aaminay. Xilligii Klopp yarkaan keed ku fadhin jiray, wax jaanisa muusan heli jirin. Ugu dambeyn yarkaan u dhaawacmay runtii, inkastoo warkaan umarar ah, haddana hadalkan taageero yani fara badan Liverpool kama aysan dhicin. Sababtan wax kale ma ahan, maadaama aysan tartan hadda weyn ku jirin oo horyaalkan ay qaadeen. Waxay leeyihiin taageerasha Reds marka hanoo nasta wiilkeena ay taagan yihiin. Ninkii Antony ahaa ee Real Betis iyo United xaalkooda intuu maraya, Manchester United iyo Ruben Amorim damac wuxuu kaga jiraa Antony bandhigu uu sameynayo in seasonka dambe marka kooxda la toosinayo oo la dhisayo in yarkaan la soo celiyo, thenna uu ka qayb qaato ciyaartooydaas Ruben Amorim uu ku duuli doono xilli ciyaareedka soo aadan leh. Laakiin isaga wuxuu rabaa in uu meeshan joogo oo wuxuu rabaa inay saan ugu sii shindaato. Xitaa kooxda Real Betis waxay rabtaa in Antony uu kooxdooda baaq kusii ahaado xilli ciyaareedka soo aadan leh. Laba marka iyaga u furan marka ee Real Betis, Unitedna laba iyaga u furan. Real Betis waxay rabtaa si kasta ay ku heli karta Antony inay ku hesho, in xilli ciyaareed kale oo amaah loogu sii daran way rabtaa. Haddii taa dhici weyso, in laga iibin way rabaan. Laakiin Manchester United ida go'aanka iyada iskale in ninkan ay iibin doonaan iyo in ninkan qaab kasta ay kula macaamili karaan kooxda Real Betis. Saacadihii ugu dambeysay ilaa hadda la hadalhayaa ninka la leeyahay Raphinha, qaabka waalida ah ee saameynta ugu yeeshtay yani dalka Brazil. Inta badan Raphinha waa ogeedin wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda flopka ah. Weliba xitaa markuu imaanaya Hansi Flick waxaa la dhahayay ninkan kooxda laga diro, waayo ninkan kooxda wuxuu ahay ma lahan lambarkiisa, waxaa loo diyaarinaya nin leeyahay Williams. Haddana wal fiir adduun waa kana Williams iska daayay, ciyaartooy badan oo Yurub ka ciyaarta has talan u saaraysa ninka ay leeyahay Raphinha. Marka xilliga markii baska laga soo degayo oo ciyaartooyda soo baxayeen, Raphinha ninka ugu saameynta badnaa, Raphinha, Raphinha, baska waa laga horleexaa, dadka qaar badanaa saf galeen, saxiixa la weydiisanaya, kuwa oynaya, halka Vini iyo kuwa kulligood ee meeshii baaqi ku ahayeen aysan cidna yani la hadlin, hal iyo laba bis inay u jeesteen laga yaabo. Marka Raphinhii saan ahay oo boojada ahaan jiray hadda maanta dadka saan waa aaminsan. Marka Raphinha, saxbiyaal, wuxuu soo wado iyo webiga yaaweelne sanadkan hadduu saan oo Ballon d'Or kusii darsadaa, Raphinha sanadkan weligiis aliis ma iloobi doono. Saaxiibayaalow, maxaa ka soo kordhay arrinkii macalinka kooxda Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso? Maxaa ka soo kordhay? Ninkaana ognahay inuu ninkan ku dambeyn doono kooxda Real, uuna yahay macalinka mustaqbalka fog ee kooxda Real Madrid. Weliba taageerayaasha Real badan waxay aaminsan yihiin markuu dhamaado ciyaareedkan in Xabi uu imaan doono kooxda Real Madrid. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ninkan ilaa hadda go'aana laga sugaya. Maamulka Bayer waxay leeyihiin bishan dhexdeeda aan yani go'aan cad kaa sugaynaa oo mustaqbalkaaga go'aamay in kooxda baaqi ku ahaan doontid iyo ina qandaraas noo saxiixis. Iyaga marka hamigooda wuxuu yahay ilaa iyo 2026-da inuu yani macalinkan uu heshiiska uu sii gaarsiiyo Xavi. Marka asagay u taallaa go'aanka, asagoo runta hor yaallaa, hadduu ka faa'iidaysan karo jaaniska Real iyo hadduu kooxdiisa runtii baaqi uu kusii ahaan doono. Nin waxaa jira runtii inta badan aad loo bumbuuniyo, laakiin bumbuunintiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa runtii waa ninka keli ah ee isla socda. Inta qaar ciyaartooyda qaar aan ka wadaa yani waa la bumbuuniya, laakiin bumbuuninta uma qalmaan oo waa la soo riixa, fuusta la soo riixayo kale waay. Laakiin VVD amaantan u qalmaa. Ciyaaryahankan markii la joogo garoonka Anfield waa libaax caadi waay. Inta uu joogo wuxuu ciyaaray 113 kulan Anfield uu ku ciyaaray. Marka la joogo Premier League saddex mar bisa laga badiyay. Kawar gurigooda markuu gurigooda uu joogo, kawar inta kaleta ama weyn waaye ama darow runtii u qaadina. Marka Van Dijk runtii wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu fiican ee soo mara taariikhda kooxda Liverpool, khaasatan kuwa difaaca. Xitaa EPL waxaa lagu tiriyaa ciyaartooyda ugu fiican ee daafaca ah ee soo maro liigan Premier League ah. Virgil van Dijk marka asaga naftarkiisa hal mid lagu yani asaga uu ku nasiib daran yahay, weynaanta ku baran asaga yani, laakiin sidiisa kale ciyaarahan runtii cajiib uu ahaa. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, waxay leeyihin Taga Bell, adiga Spain asanka nagelinaysahay, Spain tan amanis maxaa waaye? Hadda World Cup amaan la ciyaaray, hadda World Cup amaan la ciyaaray. Spain World Cupkan ama waa qaadi doonaa ama meel fiican uu tagi doonaa. Iga qor yaa waaye ciyaartooyda nuuca haysta. Fiiri daa'ir ku haysta kusha, fiiri daafac, fiiriya Cubarsi, Dean Huijsen iyo Raul Asensio wataa, Cucurella, Balde, maalin kasta Williams, Yamal, Olmo, Pedri, Gavi, Casado, Samu, ciyaartooyda daayar adduunka daayar la isku dhaafay. Weliba sanadaha soo aadan dhanna xulul ahaan asaga idin gumaysan doona. Halkaa laga qoro shacabaa tahay, meel fariiso. Ragga anigu waa aaminsanayay inaan taageero egeysaa kuwan iyo oo World Cupka aan idin soo tuuba raac egeysaa. By the way, maadaama meelihii ugu dambeeyey lamada tartanka Nations League ah waayahee, kooxdee ku guuleysan kartaa is leedahay? Bal qaybta commentiga noola wadaag. Weliba waxaan kuu sheegi doonaa sanadii ugu dambeeyey xululkii ku kala guuleystay waa kuwaana. Sanadkii 2019-kii waxaa ku guuleystay xulka Portugal ku guuleystay. 2021 waxaa ku guuleystay Faransiiska. 2023 waxaa ku guuleystay Spain. Spain marka mar kale laga yaabaa inuu qaado. Sidoo kale Faransiiska markaa laga yaabaa inuu qaado. Markaa duula xitaa Portugal waxaa laga yaabaa inuu asna nafkiisa uu mar kale u qaada laga yaabaa. Marka waa xulka runtii loo saaran ay qayb ka yihiin adeehan. Markaa fiiriso xulkan awood badan leh, maadaama quarter final la marayo, xulkee is leedahay runtii uu ku guuleysan karaa tartankan ama runtii uu qaadi karaya? Marka bal qaybta commentiga nagula wadaag. Sida caadiga ah, maalin dhexdaas waxaa soo baxay warkii ugu farxadda badnaa abid ee maqlaan dhihi karaa taageerayaasha kooxda Arsenal, sababtoo ah Arsenal weligeed jambe kumaysan guuleysan. Markii ay maqleen Bukayo Saka kulanka Real available waa la heli karaa, markay maqleen farxadda iyo ilintay ceshan kari waayeen. Hadda marka waxaa leeyahay Bukayo Saka iyo Wariiri oo lagu daray wiilka yarka ay leeyihiin Lewis Maal lahaa oo runtii xulka lagu soo diray dhawaan, saddexdooda qandaraaska runtii waa loo kordhi rabaa, oo Arsenal waxay rabtaa in heshiiska ay u kordhiso. War kaloo runtii yaab lahaa soo baxay, PSG iyada waxba kama dhintaan, yacni wax walba qof kasta qofkooda le, yani xan kasta way ku dhex jiraan leh. Hadda PSG waxay rajeynaysaa inuusan Virgil van Dijk intuu ka dhamaana xil ciyaareedkan uusan qandaraas saxiixin. Waxay rabaan in iyaga ay qaataan rabaan, weliba ay usoo bandhigaan mushaar waali ah. Marquinhos plus VVD, PSG oo hadda naar ah, haddii labadaas ku hesho wax celin karaya ma lahan. Sidoo kale maadaama Spurs ay maqleen Romero, waxaa rabta kooxda Real Madrid isla markiiba baakin ay sii galeen. Waxay dhaheen Romero waxaan ku siin doonaa mushaarka hadda qaadata midka ugu badan leh, bal waxaaba kaa dhigaynaa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan leh kooxda Spurs, laakiin qandaraaska noo saxiix ay leeyihiin. Mar kastoo ciyaaryahanka qandaraas fiican oo kugu jiro, way adagtahay ciyaaryahanka in lagaa qaato runtii, waayo hadhow makugu booteen kara free kaa taga, waayo yani sanado badan kaa saxiixata already. Mid ka mid ah xidigaha marka Wolves la joogo loogu dondoonis badan yahay, yarkaan xariif waay. Kooxdiisa waxay mishaar fiican ku siinaa, sida hadda aan kaga sheekeynayo uu sameeyey qandaraas soo saxiixay. Hadda waa kana, inkasta already ay iibinayaan, haddana qandaraaskaas uu ka saxiixay faa'iido weyn ay leedahay, 62 milyan ah. Hadda inaan lagu burin kara qandaraaskiisa. Arsenal ah waxay dhahday kor iyo hoos buu qaadanaa kan. Xidigan aa ujeedid waa Samuel Eto'o waay, mid kamid ah weeraryahanada ugu fiican ee soo mara kubadda cagta. Waxa asaga uu sameeyey weligeed alleheed walaa yani al'aankan ilaa ay weligeed alleheed ma loo malaynaya inay cid samayn doonto. Yacni kuwii horena mee samayn, Ronaldo iyo Pele iyo Maradona mee samayn, kuwa hadda ciyaari karana ma loo malayn kara in nuuca ay samayn doonaan. Yacni nasiib waa in nuucaas kale aad samaysid. Waa ciyaaryahanka keliya ah ee taariikhda kubadda cagta 2 sano xiriir ah ku kala guuleystay min saddex koob. Sidoo kale labadaas sanna wuxuu ku kala guuleysanayay laba kooxood ee kala duwan, yacni Barca iyo Inter. Wuxuu yani u kala qaaday, Barca wuxuu qaaday Copa del Rey iyo La Liga iyo sidoo kale iyo UEFA Champions League. Sidoo kale Inter haddana wuxuu qaaday UEFA Champions League iyo Serie A iyo sidoo kale Copa Italy. Marka yani nuucan oo kale ciyaarahan samayn karo taariikhda kubadda cagta ma laga soo heri doono, mana dhici doonto. Waa sida loo barin doono waaye. Inta badan leh labada ciyaaran waxay caddeynayaan labada shakhsi ee runtii yani ee kubadda cagta ee u dhexeyso. Kubadda cagta inay noqoto ciyaaraha xushmad badan leh iyo inay noqoto ciyaarahan dilaa ah oo kubadda cagta yani laga cabsado, dabeecadda xunna inay noqotid, labadaas weyl u kala baxda kubadda cagta. Sergio Ramos wuxuu caddeynayaa yani inuu yahay ciyaaryahan xanaaq badan leh oo dagaal badan leh oo spirit badan uu caddeynaya. Ninkan ay leeyihin Iniesta wuxuu caddeynayaa inuu yahay ciyaaryahan degan leh, shakhsiyadiisa ay wanaagsan tahay, aana buuq iyo rabsho badnayn. Fiiri, labadooda waxay ciyaareen 1000 kulan iyo wax ka badan leh, midna 30 red card wataa, midna weligiis red card muusan qaadan. Xidiga caanka ee Ferran Torres oo runtii maanta jirsaday da'da 41-da, ninkan marna flop lagu soo sheegay, sidoo kale marna wuu soo noqday ciyaaryahanka ugu fiican wuu noqday. Waayihiis ninkan wuxuu yani kusoo guuleystay FIFA Club World Cup ku guuleystay, sidoo kale laba Euro uu ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, Euro laba mar ku guuleystay, LFK Benkareb xidig yani ugu goorash badan uu noqday 2010-da Euro. Marka waxyaabo badan leh uu ninkan waayihiisa uu soo sameeyey, 767 kulan markuu ciyaaray, 263 gool waa dhaliyay, 71 caawin waa sameeyey. Laakiin kulamadu yani safta aad u badan tahay, goolashu dhalina way yartaa runtii aan ahaan. Laakiin runtii inaa 263 gool dhalis xataa howl yar ma ah, waxay u baahan tahay shaqo adag iyo karti iyo dadaal ee runtii u baahan tahay. Marka Ferran Torres runtii maanta wuxuu jirsaday dad 41. Nin 41 hadduu jiro weli wuu yaryahay so, laakiin hambalyaan leenahay. Haddii liiskan haddeertaan aan kuu sheegi doono haddaa ka weysid ciyaaraha u ciyaara kooxdaada, ogow kooxdaada ciyaartooyda joogaan inay yihiin ciyaartooy shacaba. Ogow Erling Haaland iyo sidoo kale Vinicius Junior waa labada ciyaaryahan ee ugu qaalisan kubadda cagta waaye. 200 oo milyan uu qiimahooda u maraya, cid u dhowaan karto runtii ma laha, maadaama labadaas ciyaaryahan ay yihiin labada ciyaaryahan ee ugu qaalisan footballka waqti xadirkan. 200 200 sooma joogaan lama yimaan. Marka asagana waa ciyaaraanka waxaa waaye asagana saddexaad waaye. Wuxuu asagana qiimaha uu suuqa ka joogo waxaa waaye waa 180 milyan waaye. Isaga iyo Jude Bellingham isku qiimo waa, ka waran, min 180 milyan iyo 180 milyan waaye.
Okay, Mbappena wuxuu joogaa qiimihiisa waa 160 milyan. Marka kooxdaada meeqa ciyaareen ah halkaa kaga jirta? Labada ciyaaryahan labadooda waxay u kala ciyaaraan gabdhaha Barcelona iyo sidoo kale ragga Barcelona. Waa Lewa iyo waxaa la kala dhahaa Bojer. Gabadhaas inaba caadi maaha, isku wadan waa ka hor labadooda, isla striker haddana isla yihiin. Gabadhaas waxay safatay seasonkan 33 kulan, 33 gool ay wadataa, sideed caawin way samaysay. Sidoo kale Lewa asagan 40 kulan markuu ciyaaray 35 gool wataa, sidoo kale saddex caawin runtii wuu sameeyey. Marka labadan u dhashtay dalka Poland igu soo ordmaa oo labadooda waxay soo bandhigayaan bandhig aad iyo aad u sareeya. Marka asxaabtayda qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu alla wadil karaal noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.